Aabahoodna reerba malaha, keligii weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galabta waxaan idiin geynayaa qoys degan duleedka magaalada Burco. Warkoodan idiin soo gudbinayaa waa kuwan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr sama. Waa tan hooyadii qoyska. Walaal, magacaaga saddexan?
Xamdi Maxamed Jaamac.
Warkiinana siiya.
Warkaygu dee waa xaaladeedu wataa. Awlaadda aabahood laba jeer buu xanuunsan. Mar saddexaadkii imikana wuu xanuunsanaya, hooyadii baa haysa. Anuun baa meelaha u carcarara. Guryihii nagala soo saariyo jaarkiina weydiin geyn doonaa. Dee xaaladeedu wataa.
Carruurtu waa imisa?
9.
Bal sawir naga sii duruuftaad ku nooshiin.
Duruufta ku noole wallaahi waa duruuf aanan ka warrami karin wallaahi. Intaan salaada ka warran oohin bay qabanaysa wallaahi.
Ka war, ka war.
Duruufteedu wataa.
Nooga warran duruuftiina.
Maalina way helaan, maalina way waayaan. Saakada nimka saaka lama joogo. May quraacan wallaahi carruurteeda. Mar dhaweed anaa tegey xaafadahan kasoo guuraan wax uga keenay, dib baan u noqday iminkana. Waa adigii ii yeedhayay iminka nala joogo.
Waan gartay.
Marka Cabdimaal waa carruurteeda, Ilaahay mooyane aadmi ma laha. Aabahoodna reerba ma laha, keligii weeyaan. Haddaan xasuusto caloosha xanuunsan wallaahi. Jaarkan kasoo guurana waan kuu geyn karaa haddaad doonaysid, iyo dadka wixii soo ururiyey halkani keenay. Waan kuu geyn karaa haddaad doonaysid. Iminkadaa waa laiga soo ururiya hadda.
Halkaa degantihiin yaa leh?
Gabadh islaamaa leh. Gabadh islaama guriga ugu dambeysay markii layga daadiyay anoo ilmaha yar 18 cisho umulan oo tiri deg ayaa leh. Iminkana ayaan dhawatay tiri waan u baahanayba way noo timi. Dabeetana carruur agoona soo gelinayaa meel maydaan helin sidii marka. Waxba maanaan helin baan ku uri. Dabeetana waxay tiri waan u baahanay, maxaa xalade? Waxaan ku dhahay aniga iga warsug. Anoo meel waxba ogeyn weli bil. Umar dilaacay habeenkii ii timi.
Waxaad tiri saaka may quraan?
Wallaahi inayna saaka quraacan baan ku uri. Wayse qabaa.
Shalay ka war?
Shalay allabari baan uga soo qaaday xaafadaydii magaciila, waan ku geyn karaa.
Daraadna ka war?
Daraadna biris cad bay cunaan, waa kuwaas ay xaabadaa ku kariyeen.
Saddexda waqti ba ma hal mar bay cunayaan?
Hal mar bay helaanba, hadday helaanba dee dirqa ku helaan weliba. Waad garata hooyaan shaqaynayno suuqa iyo xaafadaha, xaafadahan ka guurana ka soo qadhaaba. Waxay soo siiyaan. Marna waa ay fadhiyaan anoo maran baan soo noqdaa, Ilaahay igu og. Xaaladeedu wataa.
Waxbarashada ka war?
Waxbarasho ma laha.
Dugsiyo quraan ma dhigtaa?
Berigii hore way dhigan jireen, laakiin imika ma dhigtaan dee.
Maxaa dhacay?
De wax la'aan iyo duruuf. Iyo aabahood xanuunsanaya wax u dhigaya kale.
Tiradu waa imisa?
Ciyaalka waa 9.
Haa. Iminka imisa jooga halka?
Waa 8 dee, midun baa ka maqan.
Mid baa maqan.
Mid baa hooyo ku maqan, inantaa ku xigay.
Adigu ma shaqaysaa?
May. Waxaan yara carcararaa maaragtay carwooyinka. Dadka baadiyada la cara 5,000 iyo 10,000 iyo la siiyo.
Wax nadiifiya?
Haa. Maalin baan soo waayaa, maalin waan helaa. Marka waas.
Waa carwooyinkan magaalada? Dharka lagu Meel gaara ma?
Meelaan ku xidhanay ma leh. Haa.
Arrimaha ugu muhiimsan aad u baahantihiin waa maxay?
Waa meel aan carruurta yar ku haysto walaa. Hooy.
Hooy. Jiingadan mid ka dhistay mise waa ka dhisnay?
Way ka dhisnayd, waxba gabadh ba iska leh. Shaqaf kuma lihin anagu.
Gabadhiina waa u baahan tahay?
Way u baahan tahay. Waaba ii timi, waxay tiri bisha toddobaad kowdeed bay timi. Waxay tiri meel meydaan helin carruur yar agoonoo miyiga laga soo xaranayaan keenayaa. Waxaan ku uri maanaan helin. Dabeetana waxay tiri meelun daydayda walaa dee markaad soo heshinay la socda. Waxaa iigu dara meel awlaadda yar ku hayo.
Walaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinka faydo dhibaatada idin haysata. Ilaahayna maxaa risiqiisa idiin ballaadhiyo. Waxa weeye qolada aan muuqaalkan u duubayo ayaan la hadlayaa. Waxa weeye waad maqlayseen qoyskaan idiin geeyey galabta.
Iyo duruufta ay ku nool yihiin. Ciddii soo kaalmayn karta ha soo kaalmayso. Magacaaga saddexan?
Xamdi Maxamed Jaamac.
Telefoonkaagana?
4390242.
Kuwali.
4390242.
Lambarkaasi waa Telesom?
Haa.
Lambar Somtel ma leedahay?
Haa, samtii shana wuu jiraa, waa isaga un.
Waa isaga un. Isla magacaaga. Aynu qoyskan u kacno, waxa weeye hoy bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayo idinkuna de asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.